Bismillaah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa Jaamacaana Boodha weeye. War waa idin salaamaya. Maanta waxaan aada social mediaha u wareegayaan aada ugu arkay diric ay ku qoran tahay $400 oo dhallinyaradii soo wada sheergareeyeen, iyagoo qaaligiisa la yaaban, ay ka cabanayaan qaaligiisa. Dabadeedna waxaan xasuusta 2010 ama 13-kii bay ahayd mise 14-kii, ma garanayo. Inamo reer Hargeysaha beri intay garamo soo gashadeen, single laabta kusoo qortay oo hoteelka Mansoor intay isu soo hortubeen yidhi, "Waxaanu rabnaa guur wadareed, guur wadareed hanaloo dhigo, hablii goyn mayno, habli waa qaaligaroobeyne." Dabadeedna berigaas meesaan ka tiriyey aan nimankaa u tirinayo. Dabadeedna nimankan maanta diraca la wareersan ee mise guurdoonka ah ee diraca sida baa maansadeydii iyo nimankana isku beegmayba. War soo maaha? Waxaanse kula talin lahaa nimankaa, geelu dee isku qiimo maaha, ariguna isku qiimo maaha. Xooluhu nin walibana wixii jeebkiisa ku jiru dee wax ku iibsadaa. Warkii 500 aan haysanow dee mid shiidka kugu ogol dee doono, laakiin ta 400 loo helayo dee u daaya, ha kaga qaylinine. Ya ilaa waa calafe. Ya qof waliba jeebkiisa unbuu dee ka hadlaya waan u malaynaya, soo maaha? Adigu halkaa markay marayso, maansadii beriga aan tiriyey baan idiin tirinaya. Saddex nin baan maansadaa kusoo halqabsaday oo waaweyn oo la yaqaano, saddexdaba gabdho lagu xidhay xoolo. Nin wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, Salaan Carrabey. Gabadhii markuu wax walba keenay uu doonayey, waa ti la yidhi geenyadii uu qanxille ilaa aad keento xaaraan bay kaatay inay taf ka rugeyni, waa geeyo aanu lahayn badee. Dabadeedna waa kii abtigii u tegayey, waa kii abtigii usoo diiday, waa kii gabayga ku tiriyey, genyadii ku dilay, waa tii dhimatay genyadii. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aa garanaysaan oo Daraawiishba haysto, geeli adduunkaba haysta, markuu keenay wax walba bixiyey baa layidhi xaaraan bay kaa tahay ilaad xiin finiin keento. Waxaasi ma jiraano xiin finiin oo uu ku dheeraa. Waa kii gabayga dheer ka tiriye lahaa xadhigiisa qabaadmi kale kuma xurmeeyeen, waa xiin finiin neefkaad xadhigga haysaa, soo ma ahayn? Ninkii kalena wuxuu ahaa ninkii aa garanaysaan Raagowgaas, isagaaba ugu daraa. Waxaan adduunkaba jirin baa la yiri doon ya faras iyo muxuu ahaayey galaal leh iyo gows maroodi iyo wax aynaan garanaynin baa la yiri keen badee. Labada nin ee kale, Sayidka iyo Salaan, way calfadeen, laakiin muu calfan ninka la yidhaahdo Raagowgaasoo gabadhii waa tii Wiilwaal guursaday, Wiilwaalle waa kii dilay. Marka yaan arrinta ku dheeraanin iyo sheekada, waxaan idhi muddo horuu gabaygu ahaa, waxaan u malaynaa aada u qaybsanayn. Geeluba ka wacan xoolahoo kana giraydh roon, guunyadaynu dhaqanaan iyahow kala gadweeyaan. Ma gudboona shilinkiyo ilaa giniga Baariise, ma gudboona shilinkiyo ilaa giniga Baariise. Garo oo fardaha waxa ku jira geenyo qaali ah, gabdhuhuna sidaa weeye oo gobolba waa cayne, gobonimo ka siman quruxse, quruxna waa garasho tii dheer. Halkaa waxaan uga jeedaa gobonimona ka siman, quruxduna waa garashada iyo qalbiga. Dee ninkii Ilaahay garansiinayo dhalaalka maaha. Gobonimo ka siman, quruxna waa garasho tii dheere. Gabadh fiican guudadley dhixiyo gololo qoordheera, garoob qiimo badan baa jirtiyo gaari daacada, ginigaagu tuugooyo baa lagu garqaataa. Geedlaac haddaad noqoto waa guuldarriyo hooge, adigoon gasiin haysan oo gaajo ku eryeyso, haddaad geed bislaadiyo u timi laama gocoshoobay oo aanad gudun haysan iyo lula garaacaya, hadba midhaha taad gaadho baa layska goostaa, laysma dhibo. Tii aad midhaha de geedka markaad u timaado adoo gaajaysan, haddaad kori kari weydo, kuwaa dhowdhow baa layska goostaa, ama qararaata wax kala ahaatee.
De dumarkuna waa noocaado, haddaad hanti gaadho haysan, war tii kugu ogol waxaad haysato unbaa dee layska kaxaystaa weeye macnaheedu. Adigoon gasiin haysan oo gaajo ku eryeyso, haddaad geed bislaadiyo u timi laama gocoshoobay oo aanaad gudin haysan iyo lulo garaacaya, hadba midhaha taad gaadho baa la iska goostaaye. Murtiguuna baa tidhi qofkii waana garanaya. Intaad gaari doondoonaysay geyiga meerayso, goombaarta wiilkeedu waa geesi ciidan. Waa mahmah Soomaaliyeed oo waxaa lagu mahmahaa intaad gaari doondoonaysaa goombaar wiilkeedu ciidamiya. Saasu leedahay gabadh fiican oo noocan ahoo adduun haysato, dhaqaalo haysato, dhabal lehoo dheeh lehoo dhalada doondoon baa ninkii dee isagu iska guursaday tuu meelaha ka helay. Waxa weeyaan bay dee shan dhashaa. Murtiguuna baa tiri ninkii waana garan, qofkii waana garanaya. Intaad gaari doondoonaysay geyiga meerayso, goombaarta wiilkeedu waa geesan ciidanahe. Hablahaynu waa gobo, adduun badan ma goobaan, guur xalaala iyobay rabaan guri la geeyaa. Guurdoon haddii aad tihiin gabadh ma weydeene, gidaadkiinu wuxuu sheegayaa waa gaf iyo ceeb. Dhaqankeennii baa gowracdeen gaar ahaan jiray, guur wadara baa doonaysaan gaalo camalkeed. Tusaalooyin goosgoosa baan soo gelbinayaa, tusaalooyin goosgoosa baan soo gelbinayaaye. Geyigaba ninkii sheegtay ee gaala ka cabsootay, geesiga ninkii laga beeqay geeshka kicinayey, daraawiishta guutada ninkii gulufka heenseeyey, inkastuu addoonku buxushiyo gumuro weyn keenay, sayidkiiba goyn waa yartuu gaar u caashaqay, gabayana ka tiri xiinfiniin gocasho dheerreebiye. Googaada waxa loogu xidhay waanad garanayne, haddii aad gabaatiga yar iyo gaafka ka cabsootay oo gabadh gacmaha lagu sidiyo gololo doonayso, taariikhda guunka ah jalleec garasha kaa dheer. Gabayahanka wiilkii ahaa goboda suugaanta, garaadadu ninkii ay dhaleen sharafta loo gaatay, ku garwaayey raagaba yartuu gaaru caashaqay. Waa raagowgaas. Ku garwaaye raagaba yartuu gaaru caashaqay, raagaba yartuu goobay waayada ee geeliyo adduunkuu lahaa gabadhu goyn waah. Go's maroodi keen baa la yidhi faras galaal weyn, gacalada yartii uu qabay laabta uga guuxay, marta iyo garayskii nin kale baagooye dulucii. Googaada waxa loogu xidhay waanad garanayn, haddii aad gabaatiga yar iyo gaafka ka cabsootay oo gabadh gacmaha lagu sidiyo gololo doonayso, taariikhda guunkaa jalleec, taariikhda guunkaa jalleec garasho kaa dheer. Salaan hoggankii jooga oo Cadan ka soo gooshay, gacamada Carbeed iyo ka yimi gaalo beledkeeda, cawo dhooble goortuu damcee guudka fidhanayay ee geel wuxuu haystay iyo adhiba soo gooyey, garlingaaka qorigaa baxshe giniga dhiibayey, goyn maysid waataa la yidhi gabadha xaajo. Genyo uu nin kale leeyaho guri qalaad joogta, waa waqan xille. Genyo uu nin kale leeyaho guri qalaad joogta, inuu golaha soo joojiyaa loo guddoonsaday. Googaada waxa loogu xidhay waanad garanayne, haddii aad gabaatiga yar iyo gaafka ka cabsootay oo gabadh gacmaha lagu sidiyo gololo doonayso, taariikhda guunka ah jalleec garasha kaa dheere. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.